Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ka helaa dumaaniina iyo deganaan iyo waxaa weeyaan inuu macaansada cibaadadii, inuu macaansada ayuu ka helaa. Saa daraaddeed waa in la badiyo oo dikriga lagu mashquulo bedelkii wax kale lagu mashquuli lahaa. Waxaa aad u batay oo na qabsaday in qof walba markuu salaad assalaamu calaykum dhaha uu telefoon la soo baxo, uu ku mashquulo oo dikrigiiba uu hilmaama, sunnada uu hilmaama, suu ugu mashquulsan yahay ama qof uu la hadlayo iska bax. Waqti badan wuuba naga qaatay telefonka oo waqti badan uu naga mashquuliyey, waxyaaba badan wuuna dhaafiyey. Bal aan xadadna oon koobna waqtigaan isticmaalayn. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey xubno. Xubnaha ayaga ah barkood barka kale way ka fadli badan yihiin. Xubnaha kuwa ugu fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nimceeyey waxaa ka mid ah lisaanka ama carabka. Carabka inuu hadlo waa laga maarmaan qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inuu hadlo. Carabka asaga ah markuu hadlaya, imaa inuu khayr ku hadla, wa imaa inuu shar ku hadla, wa imaa inuu shay iska bannaan oo hadalka iska caadiga ku hadlo. Si looga ilaaliyo carabka inuu wax xun ku hadla, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray xuskiisa iyo dikriga inaan badin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu booriyey isagoon waqti ku xirin in dikriga iyo xuska la badiyo. Wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Meel kale wuxuu ku ammaanay Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay mu'miniinta, muslimiinta, saabiriinta, ammaantooda sidii loo soo waday waxaa lagu daray wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xuso oo ragga ah iyo kuwa dumarka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xuso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray dikriga salaadaha marka laga baxa kadib, oo wuxuu yidhi: faidaa qadaytum asalaa fadkuruu Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Haddii aad salaada dhammaysataan, Allah subxaanahu wa tacaala xuso adinka oo taagan iyo adinkaoo fadhiya iyo adinkaoo jiifa intaba. Sidaa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan qofka markuu salaada dhammeeyo, bedelka uu gacmaha intuu kor u taago uu ducaysan lahaa, ama uu Qur'aan akhris bilaabi lahaa, ama uu sunno isla taagi lahaa, inuu hore ka sunaysto uu isla taagi lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu dikriga salaada kadib uu ku mashquulo, u akhriyo. Kadib dikriga markuu dhammeeyo kadib hadduu ducaysto wax dhib ma lahan, laakiin markuu horeyso horta adkaar asalaa inuu akhriyo uu ku mashquul ayaa wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa camal wuxuuna amray dikriga marka la dhammeeya siyaamka oo soonka lasoo dhameeyey oo bishii soon la soomay kadib. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru Allah. Ibnuqayim wuxuu leeyahay raximah llah, walitukabiru Allah, si aad Alle u weynaysaan, waxaa loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala xusa oo xuskiisa badiyo. Sidaasi lamid ee xajka marka la dhameeye wuuna amray Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa in la badiyo, oo wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Manaasigta xajka marka aad dhammaysataan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala xuso sida aabbayaalkiina ay u xusi jireen ama si ka badan. Culummadu waxay yidhahdaan tafsiirka ayadda markay ka hadlayaan, aabbayaalkiin xuskooda maxaa loola jeedaa? Laba macnaa lagu macneeyaa. Cunuga yar markuu hadalka bilaabayo wuxuu ku hadaaqaa baaba imaama uu ku hadaaqaa. Sidii cunuga yar uu aabbihii magaciisa ugu hadaaqaayo oo waxaa weeyaan ugu celcelinayo, si lamida camal dikriga ugu celceliya oo badiya. Macnahaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa aabbayaalkiin marka ay len Quraysh iyo mushrikiinta way xajin jireen, manaasigta xajkana way gudan jireen. Xajka markay kasoo laabtaan baa intay meel iskugu imaanaan Musdalife la yidhaah yaa iskugu faani jireen. Nin walba wuxuu samayn jiray uu ku faani jiray. Ninkii dagaalami jiray dagaalka uu ku faani jiray, ninkii gabay iyo shicir tirin jiray waxaa weeyaan oo gabya ahaa ama aabihii uu gabya ahaa, aabihii iyo wuxuu kasoo gaaro uu ku faani jiray, ninkii sadaqada iyo ikraamu dayf macruufka ku ahaa uu ku faani jiray. Saa daraaddeed sida aabbayaalkiina ay u xusi jireen ama adinkaba markaad gaalada aheedeen aabbayaalkiina aad u xusi jirteen ood aabbayaalkiina ugu faani jirteen waxay samayn jireen, sidaas si ka daran ama lamid ah Allah subxaana wa tacaala ayaa mudan in la xusee, xusa baa la yidhi. Labada macnoba aayadda waa la sheegaa tafsiirkeeda. Sidaasi lamid eh Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray Waqtiga muslimiinta ay jihaadka ku jiraan, waxaa la yidhi haddii aad koox la kulantaan oo dagaal aad ku jirtaan, sugnaada oo sabra, Ilaah subxaanahu wa tacaalana xusa oo xuskiisa badiya. Taa ayadii waxay keenaysaa inaad liibaantaan, lacallakum tuflixuun. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, qofka muslimka ah xuska uu Allah subxaanahu wa tacaala xusaayo wuxuu la mid yahay malayga biyaha siduu ugu baahan yahay ayuu la mid yahay. Hadduu qofka ka go'o dikriga Allah subxaanahu wa tacala, hadduu ka go'o, wuxuu la mid yahay samaga biyaha laga saaray uu la mid yahay. Wuxuu leeyahay Malik ibnu Diinaar raximah Allahu tacaala, dadka wax ku macaansadaan oo wax macaansadaan sida ay ugu macaansadaan dikriga Allah subxaana wa tacaala iyo xuskiisa wax ula midi ma jiraan. Saa daraaddeed Nabi sala Allahu alay slam markuu la dardaarmayay ninka u imaanay oo ku yidhi sharaa'icda islaamka waa igu badatay, salaad baa fadli lagu sheegay, jihaad baa fadli lagu sheegay, soom baa fadli lagu sheegay, waa igu fara badatay, maxaan sameeyaa? Shay aan ku dhaga iyo sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yuusan ka zuulin carabkaada inuu dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala uu hayo, inuu ka qoyan yahay yuusan ka zuulin. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa wuxuu saddex darajo leeyahay. Darajada koowaad waa inaa waxaa weeyaan qalbiga iyo carabka labadaba aad israaciso oo qalbigaadoo jooga oo cid aad xusayso Allah subxaanahu wa tacaala oo qalbigaada ku taagan, carabkana aad ka xusto. Taa waa martabada ugu sarraysa oo koowaad waay. Martabada labaad, inaa qalbigiina waxaa weeyaan Allah ka xusaysa, carabkina aad ka xusaysa, laakiin sida adigoo Allah subxaana wa tacaala daalacanaya camal uusan qalbigaada ku ahayn. Xaalad saddexaad oo ku xigta waa qalbiga bis inuu Allah subxana wa tacaala ka xuso qofka. Xaaladda afaraad oo u dambaysa waa inaad carabka bis iskaga celceliso oo ka xusta adigoo qalbigaada uu maqan yahay oo adduunye iyo waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay. Saddex afarta darajana isku mid maaha. Allah subxaana wa tacaalana cibaadaadka ay qofka samaynaya isku darajo ma noqonayaan, bal labada qof oo halka saf iskula dukanaysaa laga yaabaa oo garabka isku haysa in salaadiisa ajir badan uu ka helo, qofna uu ajir badan ka helina laga yaabaa. Maxaa yeelay qalbiga ayaa iyo xuduurka qalbiga uu joogo Allah subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay ayaa kala saaraya qofka waxa weeyaan cibaadadiisa iyo marba meesha ay joogta kala saaraya. Dikriga Allah subxaana wa tacaala oo Allah la xusa fawaa'id badan iyo thamara ayaa laga helaa. Waxaa ugu muhiimsan oo soo koobaya in laga mashquuliyo carabka iyo qalbiga wixii xun oo lagu mashquuliyo wixii anfacaya adduun iyo aakharo. Oo qofka qof aan fikiraynin ma jiro, qof aan fikiraynin oo qalbiga ka sheekaysanin ma jiro. Marba haddii aad qalbigaaga ka sheekaysanaysa, waxaad ku sheekaysato ood qalbigaada ku mashquuliso waxaa ugu wanaagsan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka carabkiisa iyo qalbigiisa oo iska warqabaan Allah subxaana wa tacaala uu xusa, wuxuu ka badbaadayaa, wuu ka nasanayaa fikirka faraha badan iyo adduunyo ku mashquulkeeda iyo waxaa weeyaan xisaabta qalbigiisa kusoo dhacaysa iyo waxyaabaha uu isku xisaabinaya maanta dhan uu ku mashquulsan yahay ayuu ka nasanayaa. Lianna qofka meel ay u caddahay wax kale kuma mashquulo. Dikriga Allah subxana wa tacaala qof uu cad yahay oo ku mashquulsan oo carabkiisa uu ka qoyan yahay kuma mashquulayo waxyaabo kale iyo waxaa weeyaan in uu adduunye ka fikira ama humuumteeda iyo murugteeda uu isku mashquuliya, waxaa weeyaan kuma mashquulayo. Saa daraaddeed qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay in wakhtiyaalka dikriga la jideeyey, khaasatan oo Allah subxana wa tacaala uu amray si khaas ah, sida salaada gadaasheeda, waxaa weeyaan cibaadaadka soonka iyo xajka iyo waqti wixii lamid ah gadaashooda inuu dikriga badiyo si mutlaq ahna qofka markuu marka ayadii wax ku jiro. Saa daraaddeed salafka waxay dhihi jireen, oo Ibn Qayim raximah Allahu tacala uu kasoo guuriyey, in axwaashoodoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay dikriga Alla afka iyo qalbiga ku hayaan, ilaa wakhtiyaalka ay xaajada gudinayaan ama waqtiga ninka iyo reerkiisa ay isku mashquulsan yihiin maahan, inta kale inay Allah subxana wa tacala dikriis ku mashquuli jireen. Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ka helaa dumaaniina iyo deganaan iyo waxaa weeyaan inuu macaansada cibaadadii, inuu macaansada ayuu ka helaa. Saa daraaddeed waa in la badiyo oo dikriga lagu mashquulo bedelkii wax kale lagu mashquuli lahaa. Waxaa aada u batay oo na qabsaday In qof walba markuu salaad assalaamu calaykum dhaha uu telefoon la soo baxo, uu ku mashquul oo dikrigiiba uu hilmaama, sunnada uu hilmaamo, suu ugu mashquulsan yahay ama qof uu la hadlayo iska bax. Waqti badan wuuba naga qaatay telefoonka, oo waqti badan uu naga mashquuliyey, waxyaabo badan wuuna dhaafiyey. Bal aan xadadna oon koobna waqtigaan isticmaalayn. Haddii isticmaalaysa khayr u isticmaal, khayrkii naftiisa oo u isticmaalayso ama aad wax wanaagsan ka dhegaysanaysa yay keenin in wax ka muhiimsanaa uu kaasii mashquuliy. Haddii aad codka ka xirto oo telefoonka iska xirto oo salaada gasho, kadibna aadan soo saarin ilaa aad adkaartii salaada ka dhamaysanaysa, haddii salaada casir tahayna aad adkaarul masaa ka raacinaysa, haddii salaada fajr ay tahayna adkaar sabaax ka raacinaysa, aadan soo saarin oo jeebka ka soo saarin, wax badan waad ka raysanaysaa. Jadwal uunu kuu noqonayaa. Qofka naftiisa hadduusan ka adkaanin, cid kale uu ka adkaanayo ma laha iyo wax kale uu maaraynayo ma laha. Naftiisa waa inuu jadwal u sameeyo, uu bara in aysan ku mashquulin waxyaabaha qaarkood. Qofkii naftiisa ay sharaf iyo wanaag iyo raadinaysa, waxyaaba badan ay iska ilaalisaa. Qofkii ay naftiisa janno raadinayso, inuu janno galana doonayana, waxyaaba badan ayuu ka sabraa oo ka dulqaataa oo iska ilaaliyaa. ثم صلوا وصلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقد أمركم الله بذلك في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله، وعن التابعين، وعنا معهم بكرمك وعفوك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين جميعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل لنا من ذريتنا قرة أعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. أيها الناس، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.